Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaanu wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fiid Wanaagsan oo aad ka daawanayseen janalka Qarri Jiqood. Barnaamijka waxaa caawa idiin daadihinaya anigoo ah Gorod Maxamed Cali. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka oo gacanta kusoo dhigtay niman gacan ku dhigliyaal ah. Maamulka Jubbalandna waxaa isku soo dhiibay nin ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Iyo isku shaandhay lagu sameeyey saraakiisha sarsare ee booliiska dalka Kenya. Daawayaal, qodobadaasi waxa ayaan kuwa barnaamijkeena ugu doorkaron. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kaleeto faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay niman lagu soo eedeeyey inay dil ka geysteen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa waryaheena Sacdiyo Xirsi Bacood.
Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay rag hubeysan oo shalay duhurnimadii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ku dilay isgoyska Baar Ubax oo u dhow agagaarka masjidka Xareed. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaa ayaa warbaahinta u sheegay in ragga dilka geystay inay ahaayeen shan nin, balse laamaha ammaanka u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan durbadiiba saddex ka mid ah raggaas. Afhayeenka ayaa sheegay in labada baxsatayna gacanta kusoo dhigi doonaan ciidamada ayna ku daba jiraan. Wuxuu yidhi qabashada raggan waxaa gacan naga siiyey shacabka oo ciidanka ugu dhowaa u sheegay, sidaasna ragga lagu soo qabqabtay, isagoona sheegay in xabsiga la geeya maxkamadna la saari doono si loo mariyo ciqaabta dembigii ay galeen. Inta badan waxaa la sheegaa in ragga dilalka geysta gacanta lagu soo dhigay, balse aanan lasoo bandhigin warbaahinta si loo caddeeyo runaanshaha in gacanta lagu soo dhigay raggii dilalka geystay. Sacdiye Xirsi Bucood, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi.
Maamulka Jubbaland waxaa isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey madaxa amniga ee gobolka Gedo, Ile Ibraahim.
Gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab bishan gudaheeda ay iska dhiibeen magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Madaxa amniga gobolka Gedo, Bile Wufood Ibraahim, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay 12-kii bishan in Baardheere uu iska dhiibay xubin ka tirsanayd Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay 14-kii bishan Beled Xaawo inuu iska dhiibay dagaalyahan kale oo Shabaab ka tirsanaa. Wuxuu sheegay ninka iska dhiibay degmada Baardheere inuu yahay nin sargaal ah, uuna watay qori AK afar bastooladood iyo telefoonada ay lahaayeen ciidamadii uu hogaaminayay, maadaama xilligaas ay isku diyaarinayeen howlgal oo raggii la socday uu ka aruuriyey telefoonadooda. Sidoo kale wuxuu sheegay ninka iska dhiibay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inuu ahaa dagaalyahan Shabaab ka tirsanaa oo deegaankaasi ka soo jeeda, kaasi oo uu sheegay inuu dhibi jiray dadka deegaankaasi, balse Bile muusan sheegin magacyada raggan. Dhowaan gobolka Gedo waxaa iska dhiibay saddex xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku haya, waxayna sheegeen in ay soo dhoweyn doonaan dhallinyarada Shabaab ka soo goosanaysa. Bashiir Daahir Belel, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Gaarisa.
Isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey saraakiisha sarsare ee dalkani Kenya si loo wanaajiyo adeegyada iyo tayeynta loo fidinahayo shacabka. Waryaheena Faysal Bishaar Aligo ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska ayaa isku shaandhayn lagu sameeyey si loo wanaajiyey tayada adeegyada loo fidiyo shacabka ee la xiriira sugidda amniga iyo xaqiijinta badqabka bulshada. Mr Kingori Mwangi oo ahaa gacanyaraha ku-xigeenka abaanduulaha booliiska Edward Mbugua ayaa noqonaya taliyaha xarunta booliiska lagu tababaray ee Kiganjo. Xilka uu hayay waxaa kala wareegaya taliyaha booliiska ismaamulka Nairobi, Japheth Koome. Mr Joseph Ole Tito oo ahaa madaxa waaxda ka hortagga dhaca xoolaha ayaa hadda noqonaya taliyaha booliiska ismaamul goboleedka Nairobi, xilkaas oo uu hayay Mr Koome. Mr Samuel Kimaru oo qaabilsanaa xarunta dhexe ee bixinta isleesimada ayaa hadda laga dhigay taliyaha xarunta ugu weyn ee ciidamada wadooyinka ee taraafikada. Xilka uu hayay waxaa la wareegaya Mr Nelson Munyi. Mr Joseph Cody ayaa hadda madax looga dhigay waaxda la tacaalidda dhaca xoolaha nool ee la dhaqdo. Isku shaandhayntan ayaa saameysay ugu yaraan 40 sargaal oo ka mid ah booliiska dalka. Faysal Bishaar Faysal Aligo, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u habeen ku sameyneysa garoonka magaalada Jowhar, sida faahfaahinta warkaasi ayna usoo dirtay waryaheena Raxiima Yuusuf Maxamed.
Waxaa shalay magaalada Jowhar gaaray wafdi uu hogaaminayo maareeyaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Soomaaliya, Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf, ayagoona kulamo la qaatay madaxda maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cabdi Guudlaawe Xuseen iyo maareeye Yuusuf ayaa waxay ka wada hadleen sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar oo weli mid u dhammaystirneen waxyaabihii loogu talgalay garoonka diyaaradaha. Wasiirka Gaadiidka Cirka iyo Dhulka maamulka Hirshabeelle, Wasiirka Gaadiidka Cirka iyo Dhulka maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Rooble ayaa sheegay inay hadda joogaan meel bilow ah ay u baahan yihiin in wax loogu qabto maadaama ay dib u dhac yihiin. Wuxuu rajo wanaag uu ku qabaa in laga dabageeyo maamulada kale ee dalka ka jira, islamarkaasina dib u habeen lagu sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo waxyaabahii kale u baahan yihiin. Maamulka Hirshabeelle ayaa tan iyo markii la dhisay sanadkii 2016-kii waxaa soo maray labo madaxweyne, waxaana intaasi ka dhex jiray khilaaf sababay in ay wax badan ay qabsan waayeen. Raxiima Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu soo celinaysa dhalinyaro tahriibyaal oo ku tabaalaysan dalka Libiya, sida ay sheegtay Maryamo Yaasiin Xaaji oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan dowladda Soomaaliya xuquuqda tahriibiyaasha. Sida faahfaahinta warkaasi inoo usoo diray waryaheena magaalada Muqdisho, Ismaaciil Yuusuf Fantastic.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib dalka ugu soo celin doonto caruur ka mid ah tahriibiyaasha ku dhibaataysan dalka Liibiya. Maryamo Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ee xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan xuquuqda tahriibiyaasha oo ka mid ah wafdi ay dowladda federaalk u dirtay halkaasi oo safar ku tagay Liibiya iyo Tunisiya ayaa sheegtay inuu haatan socdo dadaallo ku aadan sidii ay dhallinyarada dib ugu soo celin lahaayeen dalkooda hooye ee Soomaaliya. Maryan oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay jiraan caruur badan oo la kulmaya dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo qaar ka mid ay haatan ku guulaysteen inay soo celin doonaan dhowaan, halka inta hartayna ay waqtiyada xiga soo celin doonaan. Ergeyga ayaa intaa raaciyey in tahriibiyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Liibiya ay halkaasi ku haystaan tacdiyo ba'an oo xagga nolosha iyo xorriyaddaba. Maryama ayaa walaac xoogan ka muujisay dhibaatooyinka ba'ana ay kooxaha magafayaasha u geystaan dadka tahriibaya, kuwaasoo intooda badan ku sugan meela aan dowladda Liibiya gacanta ku hayn ama goob qarsoodi ah iskana qariyaan laamaha ammaanka. Caruurtan haatan lagu wado in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya qaar ka mid ah tahriibiyaasha ayaa u sheegay wafdigan dowladda federaalk ka socda iyo saraakiisha hay-adda IOM in laga qaado lacag ka badan inta ay magafayaasha weydiistaan, balse aysan ciqaabta iyo heshashadu lahayn waqti xadidan. Dadka Soomaaliyeed ee tahriibta ku tagay dalka Liibiya ayay ku qiyaastay kumanaan qof oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo loo geysto jirdil, kufsi, ciqaabo kulal oo qaarkood ay u dhintaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddadii sanadka ahayd ay jirtay ku dadaashay inay xabsiyadii goobaha kale lagu haysto ay kasii dayso maxaabiis badan oo u xiran siyaabo kala duwan. Ismaaciil Yuusuf Abuukar, Ismaaciil Fantastic, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Fiid Wanaagsan. Bal haatanna aynu eegno taariikh nololeedka ra-iisul wasaarihiisa casile ee Etoobiya, Xayle Maryam. Waxaa taariikh nololeedkaasi inoo soo koobaya waryaheena Siciid Gadaf Galayr.
Xayle Maryam Desalegn waxa uu dhashay 19-kii Julaay 1965-tii. Waa siyaasi Itoobiyaan ah, waxa uuna ra-iisul wasaare ka soo ahaa Itoobiya laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo 2018-ka. Waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Meles Zenawi iyo wasiirka arrimaha dibadda intii u dhexeysay 2010-kii ilaa iyo 2012-kii. Markii uu Milas dhintay Agosto 2012-kii, Xayle Maryam waxa uu noqday ra-iisul wasaare awoodda saameynta uu leeyahay. 15-kii Sebteembar 2012-kii waxaa loo doortay madaxa xisbiga Kacaanka Dimuquraadiga Itoobiya oo ah xisbiga talada haya ee loo yaqaano EPDRF. Xayle Maryam waxa uu sidoo kale kasoo noqday gudoomiyaha Midowda Afrika 2013-kii ilaa iyo 2014-kii. Noloshiisii hore, Xayle Maryam waxa uu ku dhashay degmada lagu magacaabo Boloso Sore oo ah meel ay degaan Waleytaha, waxayna dhacdaa koonfurta wadankaasi Itoobiya. Waxa uuna kasoo jeedaa qowmiyadda Waleyta oo kamid ah qowmiyadaha dega wadankaasi. Xayle Maryam waxa uu 19.
88-dii civil engineering darajada bajularka ka qaatay jaamacadda Addis Ababa. Waxa uu ku shaqeeyey machadka tiknolojiyadda biyaha. 2 sano kabacdi ayuu deeq waxbarasho ka helay wadanka Finland, halkaas ayuuna kusoo sameeyey darajada masterka. Gudoomiyaha baarlamaanka Midowga Yurub Martin Schulz oo la kulmay Xayle Maryam waxa uu sheegay in rabitaankiisa ku aadan in la xoojiyo dimuquraadiyadda dalka loona ogolaado in dadku si xor ah u dhaqdhaqaaqaan ay tahay mid cad. Intii ay xilka ra-iisul wasaaraha Desalegn waxa uu heshiis la gaaray Soomaaliya. 2014-kii wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cabdiweli Sheekh Axmed oo booqday Addis Ababa ayay wada saxiixdeen heshiis laba geesooda. Waxa uuna Xayle Maryam sheegay in maamulkiisa uu taageeri doono in nabad lagu soo dabaalo Soomaaliya. Waxa uuna heshiiska ku tilmaamay inuu waddo cusub u furi doono xiriirka labada wadan. Haatan Xayle Maryam Desalegn waa uu iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana la eegayaa waxa xigi doona.
Taarikh nololeedka Nikolas Cruz oo ahaa ninkii dadka badan ku laayay iskuulka ku yaala Florida ee dalka Maraykanka ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Afakaadho Maxamed Axmed.
Waxaa soo baxay sawirro aad u foolxun oo ku saabsan ninka toogashada ka geystay dugsiga sare ee Marjory Stoneman High School ee Parkland, Florida, halkaasi oo uu ku laayay 17 qof, kuwo kale oo badanna wuu ku dhaawacay. Waxaa la sheegay in Nikolas Cruz uu ahaa wiil keligiis ah oo rabshad badan, waalidkiisna ay dhinteen, kaas oo laga eriyey iskuulka sannadkii hore. Mid ka mid ah ardayda iskuulka dhigata ayaa sheegtay in mar hore ardayda ay wiilkan kula kaftameen in maalin uun uu noqon doono mid dilal badan oo toogasho ah ka geystay iskuulka. Waxaa xaalka uga sii daray in hogaamiyaha kooxda xag jirka caddaanka ah uu sheegay in Cruz uu ka tirsanaa kooxdiisa, islamarkaana uu tababara qaatay. Macallin xisaabta ka dhigay iskuulkan oo lagu magacaabo Jim Gard ayaa wargeyska Miami u sheegay in macalimiinta iskuulka loo soo qoray email looga digayo hanjabaado uu wiilkani horay u jeediyey, taasi oo keentay in laga eriyo wiilkaasi iskuulka. Waxa uu Gaadhi intaas ku daray in wiilkan uu jeclaa gabadh iskuulka dhigata ilaa iyo heer uu gaaray inuu meel kasta uga dabagalo isaga oon ogolaansho ka haysanin iyada. Cruz waxa uu baraha bulshada soo dhigi jiray isaga oo hub haystaa. Mid ka mid ah ardayda ayaa sheegtay in uu si aad ah ugu waalnaa hubka, isaga oo marar badan si ula kaca u yeeriyey dhawaaqa dabka ee digniinta iskuulka, ilaa heer ay gaadhay in iskuulka laga cayriyo. Cruz ma uusan lahayn wax saaxiiba, qof kasta oo isbartaanna way iskhilaafi jireen. Ciwaan uu ku lahaa barta Instagram-ka waxaa ka soo muuqday sawirro tooriyo iyo hub kala duwan inuu haystay, isaga oo markii dambe ciwaankii ka saaray hawada. Mid ka mid ah sawirada ayaa waxaa ka muuqday qori iyo qasnad rasaas ku jirta oo sariir dul saaran. Sawir kale ayaa waxaa ka muuqday Cruz oo gashan koofiyad ay ku qoran tahay "Make America Great Again" oo ay xirtaan taageerayaasha madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Arday ayaa sheegay in marar horena uu koofiyadaasi la yimid iskuulka. Duqa magaalada ay arrintani ka dhacday Bim Fa ayaa telefishinka CNN u sheegay in Cruz uu sannad hore u tegay cisbitaal xagga dhimirka ah, kaasi oo uu ka codsaday in ay dawooyin siiyaan. Dadkii dariska la ahaa qaarkood waxa ay sheegeen in Cruz si fiican loo garanayay aagga uu degan yahay, uuna ahaa mid rabshad badan oo ay dadku iskaga fogaadaan. Haweenay lagu magacaabo Shelby Spino oo daris la ahayd ayaa sheegtay in uu digaagta ka laayay, ilmo yarna ka qaniinay, isla mar ahaantaana uu xaday sanduuqa waraaqaha boosta lagu rido oo uu lahaa qof dariska ah. Cunugaas waxa uu ahaa mid fiiro gaar ah oo laga boqo leh. Waan iska garanayay in uu qof uun waxyeelayn doono, balse ma ogeyn kan uu yahay iyo meesha, ayay tiri Shelby. Cruz waxa uu ahaa ilmo agoon iyo rajay ah oo ay soo korsadeen qoys kale, iyada oo labadii waalid ee dhashayna ay dhinteen. Markii dambe waxa uu la soo degay qoys wiil ay iskuulka isku barteen, wuuna la noolaan jiray wixii ka dambeeyey markii hooyadii ay geeriyootay sannad ka hor. Maalintii uu falkan samayn rabay waa uu iska hurday, reerkana waxa uu sheegay sabab been ah. Mar dambe ayuu qaatay gaari Uber ah, wuxuuna aaday iskuulkiisii hore, Isaga oo u sheegay in ay tahay maalinta jacaylka adduunka oo uusan aadaynin iskuulkiisa cusub. Garyaqaanada maxkamadda ay u qabatay ayaa Master Cruise ku tilmaamay bini aadam nafsad ahaan u burburay. Fakaadha Maxamed Axmed, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Waa tahay daawadeel, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeeni Fiid Wanaagsan. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo fii amaanillaah.